Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah uga daahfuray magaalada Muqdisho mashruuca cusub ee nidaamyada cuntada ee Soomaaliya oo lagu qabtay Hotel Decale. Mashruucan oo socon doona muddo 2 sano ah waxa uuna ka mid yahay dadaalada wadajirka ay wadaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Mashruucan ayaa xoogga saaraya dib u habeynta nidaamka cuntada ee dalka, iyadoo lagu saleynayo nafaqo, u adkeysiga isbeddelka cimilada iyo nidaamyo ilaalinta bulshada oo isku dhafan. Ujeedada mashruucan ayaa ah in la dhiso nidaam cunto oo waara oo loo dhan yahay, islamarkaana wax ku ool u ah dadka nugul ee Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay mashruucan cusub ee la daahfuray iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradaha cuntada oo ay ugu horeyso wasaaradda beeraha iyo hay-adaha UN-ka ee cuntada ka shaqeeya, oo sidaas fahmaysaa FAO iyo WFP ay ugu horeeyaan, iyo coordinationkii dhammaaya UN-ka isaguna kor nagala coordinate garayn doono. Intaasaa ka wada shaqeyn doontaa. Systemkaasaan doonaynaa inaan horumarino. Dabcan wasaaradda shaqaduna waxay u soo gashay dadka wax loo samaynayo oo wax loo wadaa waa bini aadamka, maadaama ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyaduna xaggii social protectionka iyo dadka in cunto nafaqale la siiyo, kuwa liita la taageero, saasay kusoo gasho hay'adaha dowladda oo dhan ku shaqada leh, ilaa xafiiskii prime ministerka oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku nagala joogo iyo team kale. Taas baynu maanta marka launch garayna mashruuc noocaasa oo UN-ka iyo dowladdu ka wada shaqeynayaan baynu halkan ku launch garaynayna, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaas uu wax badan xoojiyo nidaamka dowliga, national transformation planka, qorshaha cuntada ee dalka oo priority one iyo two ah inuu xoojiyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid si toos ah u taageeraya siyaasadaha dowladda ee ku aadan isbeddelka nidaamka cuntada, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay'adaha dowliga ah, bulshada rayidka ah, ganacsatada, beesha caalamku ay si dhow u wada shaqeeyaan. Mashruucani waxa uu xoojinayaa hogaaminta dowladda Soomaaliya ee isbeddelka nidaamada cuntada. Waxaanu ku tali jirnaa inaanu gaarsiino bulshada helitaanka cunto nafaqo leh, fursado dhaqaale iyo xasilooni cimiladeed oo sii jirta, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenku.
Barnaamijka isbeddelka qaranka udub dhexaad buu u yahay mowduuca la yidhaahdo la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo kobcinta wax soo saarka. Haddii aan hoos u soo daadegno, George Conway oo khabiir in muddo ah madaxda UN-ta ka tirsana dalkan xogogaal u ah, wuxuu inoo sheegay in gugii dayrtii ay biyo yaraysay, gugiina saadaashu aanay qurux badnayn. Macnaheedu waxa weeye malaayiin dadka Soomaaliyeed ah baa nafaqa darro iyo macaluul halis u ah. Waa xaqiiqo ina sugayso markaynu ridda ka baxno wejiga inaga saaran. Weliba waa mashaqooyin iyo maqaadiiro beriyihii hore 10 sano iyo 20 sano la sugi jiray, laakiin haatan sannadle noqday. Dalka Soomaaliyeed oo laga qodo 5000 oo warood oo min 1 kilomitr square waxay xallin karaan baahida biyo ee dadkeenna iyo xoolaheennuba ay qabaan. Wax weynna ma aha markaynu eegno nimcooyinka Ilaahay inagu galladay. Dee haatan batroollo iyo macdan iyo nimcooyin dhulka hoostiisa laynoogu sheegi jiray baabaynuba rabnaa inaynu la soo baxno. Macnaheedu waxa weeye waxaynu maalgelin karnaa waxyaabaha nugeylka iyo nafaqadarrada ka hor imanaya.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.